Inaan idiin sheego caawo qiso kulley aan aada uga calool xumooda ani. Macnaha qiso mar hore dhacday iyo waxaa ah maahan, qiso dad Soomaaliya ku dhacday, gabadha ay qabsatay, macnaha xaaladda goobjoogga u ahayd ay aniga iiga sheekeysay, aadna uga calool xumooday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah walaashii Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta intii hore iila joogtay meeshaan asxaabta ku ahayn, waa idin salaamayaa, aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad mar walbo sida hadda aad iila joogtaan oo kaleeto aad ii ahaataan, mar walbana aad share gareysaan, like saartaan, commentiyada noogu soo qortaan fikradihiina. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeyso oo aan hore ii aragnay, waxaan ka codsanayaa inay soo dhawaadaan, channelka subscribe saartaan, gambaleelka furtaan, like gareeyaan, sii share gareeyaan. Waana mahadsantihiin. Intaasoo dhan waa codsi. Maalmahan waa kala mashquulnay, waa kala maqnayn, anigana waa idiin xiisay. Dabcan waxaa rajeynayaa idinkan inaad sidoo kaleeto igu xiisteen, waayo watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan ahayn dad wanaagga isku garabsiiya, wanaagga isxasuusiya, xumahana iskaga diga. Marka waxaa rabaa inaan idiin sheego caawo qiso kulley aan aada uga calool xumooda ani. Macnaha qiso mar hore dhacday iyo waxaa ah maahan, qiso dad Soomaaliya ku dhacday, gabadha ay qabsatay, macnaha xaaladda goobjoogga u ahayd ay aniga iiga sheekeysay, aadna uga calool xumooday, aanan qiyaasinba inay dad noocaa ah jiraan. Qisadu waxay ku saabsan tahay hooyo, macnaha wiil Soomaaliyeed oo gabar guursaday. Gabadhaa waxay tiri, ciddaa familna waa nahay, darisna waa nahay. Wiilkan gabaruu guursaday, gabadha hooyadii uma doonin, asagaa keensaday. Marka horeeta xitaa hooyadiisaa gabar la doontay oo rabtay inay u dhisto. Wuxuu yiri, ma rabo, anaa qof aan fahansanahay ee dooqeyga ah anigaa keensanaya. Okay, sidaas markuu ku dhahay, maamada waxay tiraahday way aqbasha. Dabcan waa waalid, inta badanna hooyooyinka aaday awlaadooda ugu jilicsan yihiin iyo aabayaashaba. Waxaa dhacday marka wiilkii, horta hooyadu waxay kusoo korisay agoonnimo oo aabahood ayagoo yaryar u dhintay. Wiilka markuu gabadha soo guursaday ay muddo isqabaan, wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaan hooyada kula dejiyo, aniga kirama ka bixi karo. Dabcan arday wax baranayo ahaa. Marka wuxuu ku dhahay, kirama ka bixi karo, qarashaadkana isma keenayo, marka waxaa kaa codsanaya hooyadayaa guri degan free ah, guriga inaad dhinac ka deganaato oo aan meeshaa ku wada noolaano. Way diidiiday, laakiin aakhir way aqbashay. Markay aqbashay kadib, adiga aysan badheeraanin, gabadhu waxay mar walba sameysaa, hooyada ma salaanto, ma qadariso, ixtiraam waalidnimo uma muujiso, bale cunada guriga laga kariya maamada karisa, maamada cuntada karisa, cuntadoo diyaarsan aa loo geeyaa. Wiilku waa cunaa, waa cabaa, hooy intee wax kaa yihiin, intee wax kuu marayaan, gabadhaan ma isfahanteen, waxba ma dhaho. Gurigu soo galaa, waa ka baxa. Maamada waxaa u jooga asaga iyo wiil kaleeto iyo gabar xaafad kaleeto degan ee aan ayada guriga la deganayn. Gabdhahuna walaahi, ka shaqsi ahaan aniga qof waalidka waxaan aaminsanahay, aniga maanta hooyaday wax walba wax yaroo dhibaato ah hadday kusoo, Ilaahay ma u keeno, laakiin wax yar haddii ay ku dhacaan, horaan ka dareema ayadoon ii sheegin. Qalbigeygaa dareemaya, indhaheygaa dareemaya, waan qodqodaya. Laakiin ma aqaano gabar iyo wiilba si ay ku suurto gasho inuu hooyadood intaa oo dhib ah inay qarsato, ayaguna aynan warka qabin. Waa wax cajiib ah laga naxo. Maamadii muddo kadib gabadhani, maxaa la yirahdaa, maamadu ileen waxa yar wiilkuna biilka ay gabadha u dhiibaan, gabadhuna waxba ma u dhiibto, senti maamada ma siiso. Asaguna wuxuu u maleeyaa Inuu ayaduuba ku qadarinaaba oo ayadoo inta u dhiibo wuxuu ka sugayaa inay ayada inta qaado waalidka ay u geyso. Ma sameyneyso. Waxaa dhacda marka maamada waxa yaroo ayada soo gala wax mustakafi ku ah ma ahan. Waxay sameynay marka ama deenay usoo gelay ama inta ay haysayba ayaga inta dabka oogu shubto ee ayaga usoo gedisaa. Ayaduna waxay isticmaashaa waxa inta aan nuxur kale inta badan. Hadda mathalan haddii cunada hilib lagu kariyo kaleeto, wixii hiliboo lagu kariyo ayagay saare, haddii malaay la kariyo ayagay wada siinaysaa, qudaarta iyo wixii muuqmuuqda ayagay siinaysaa, ayadoo nafteeda maba keerkareynaysa. Subxaan Allah, wallaahi qalbiga a xanuuna, subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa marka rabaa qisadanu inuu ku baraarugo nin walbo oo hooyo leh, gabar walba oo hooyo leh, in waalidka laga warqabo, in waalidka aan lagu halaynin dad nooca oo kale ah. Dadku isku mid ma aha. Qof adiga heerkaaba qalbigiisa uu taagan yahay, dee hooyadiisuu ku yahayna Ilaah baa og. Gabadha hadda sodohdeed sidaa yeelaysa, hooyadeedaysan baar u ahayn. Waxaa xaqiiqo ah qofku hadduu hooyadii baar u yahu, hooyadii jecel yahay, inuu ilaalinayo hooyo walbo ee muslin ah. Sababtu waxay tahay sharcigan Islaamka anaga wuxuuna faray biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'akum. Baarinimada waalidka waa wax waajib ah, waa min addiin, waa min alcibaada. Saa ay tahay kama suurto gasho qof mu'min ah inuu Alla uu ka cabsanayo darteed, Alla awaamirtiisa uu qaadanayo darteed, waalidka inta jeclaado, maxabo iyo kalka carsiiyo, u baarinimo sameeyo, inuu dad kale, daday waalid kaleeto oo ilmo kaleeto sidaa oo kaleeto u ah inuu dhibaateeyo. Ma ka suurto gasho. Bale ninka nolosha kala dhexaysa ee gogasha la seexanayso ee zawjkaygii leedahay, hooyadii inay saa yeesho axmaqnimo waa, waxyaabaha qaar dulinimo waay. Anigana wallaahi waa necba. Sababtu waxay tahay in sodoh la yiraahdaaba qalad ah, waayo waa waalid, waa inaa eeda tiraahdo. Horta qofa hooyada ahayn hooyo ma dhihi kartid, oo hooyadaa tii ku dhashaybaa hooyadaa ah, aabbahaana aabbahaaba ah, laakiin waa inay kaa taagan yihiin qadarin ahaan iyo ixtiraam ahaan. Booska labadaada waalid saad u qadariso inaad u qadariso, inaad cisaysay, dad sharaf iyo karaamo agtaada kale ay ahaadaan, waayo qofkaa nolosha kaala dhexaysay dhaleen. Ilmahaaga ayeeyooyinkood waa, ilmahaaga awowgood waa. Ma ahan inaad, maxaa la yiraahdaa, ficisho iska daaya, naftaada inaad u hurtaad xaq u leedahay, inaad maalkaaga ku bixiso ayaga dartooda xaq u leedahay, sida adiga waalidkaaga ku tahay. Waxaa kaloo jirto markaa rabtid in adiga laguu, macnaha waalidka inaad haddaad baari u tahay, macnaha waxaan diidayaa gabaru inay tiraahdo hooyada iyo aabahe waan jeclahay, baariyaan u ahay, ninkeyga hooyadiis iyo aabihiisna waa necba. Taasaa diidaa. Waxaa kaloo diidayaa wiilu inuu yiraahdo hooyada iyo aabahe waa jeclahay, sodohda iyo sodokeyna waa necbahay, oo gabadheeda aabaheed iyo hooyadeed waa necbahay. Ma dhici karto. Hooyadii iyo aabihiisuusan daacad u jecleen, ayadan hooyadeed iyo aabaheed aysan daacad u jecleen. Sababtu waxay tahay waalidka haddaad si daacad u jeceshahay, waxaa lagaa rabaa waalidka adigoo fiirinaya ee macnaha is oran niyadaadu ay kusoo dhacayso, maantay adiga haddaad qaladkan gasho, beri waalidkaabaa laga jari karaa, walaalka ama walaashaabaa gabar xun ama nin xun inta keensadaan bay waalidkaa dhibaateyn karaa. Inaad marka xitaa waalidka u cabsato haddaad Alle ka cabsan weydo. Maba malaynayaba qofaan Alle ka cabsanaynin inuu waalidna qadarinayo. Almuhim, gabadhi waxaa dhacday inay maamadii ay xanuunsato, dhiig la-aanaa ku dhacday, nafaqa daraa heshay, qof da ah haddana wax nafaqeeya aan helin bay noqotay. 3 beri bay ka qarinaysay ninkeeda hooyadiis oo jiran. Ka ani nin maba dhihi karaba, isagaa dulli ah. Waxay nin dhan seese ku dhici kartaa nin dhan ee inta la dhalay, la koriyey, dhibkaa laga soo maray, la barbaariyey, maanta hooyadii la degan, inuu hooyadiis isagoon habeenku u masaajeynin ama caafimaadkeeda ka warqabin ama hurdada kusoo hubsan inuu hurdo? See ku dhici kartaa? Wax dhici kara maa, wax la qaadan karana maa. Maamada maray 3 beri ay xanuunsan tahay, waxaa dhacday maamo gabadhan war qisada ii sheegaysa Aa soo booqatay, guriga u timid. Booqasho kama ahayn ayada xitaa, way soo sala macnaha waxbay kasoo doonato, danay ka yeelatay. Macnaha soo fiir hooyada maysan ka ahayn, dhib maysan ku ogeyn. Xaafadii markay timid ee weydiiday, waxay tiri haddeer ee jikada kasoo baxday ee cunto ku cuntay, guriga gashay. Gabadhi baa dhehaysa. Subxaan Allah, way baxday gabadha. Waxay tiri waa u tagay. Markaa u gal waxaan ku iri, "Eedo, ii waran, see tahay?" Xitaa waa fiicanahay ma awoodo inay dhahdo duqdo. Waa fiicanahay xitaa ma awoodo. Dabcan kaaseen hor u qabtay. Way baxday, waxay u tagtay farmashi, kaniinigaasay kasoo qaaday. Aniga waxay tiri markaa aan kaniiniga soo qaaday, maamadan maba hadli kartaba, tacbaan waay. Waxaan isiri laakiin bal inay wax cunto oo ay hadasho. Waan dareemay qof baahi haysa dadka uma eka. Kaniinigaasaa soo qaaday tiri, waa siiyey kaniinigaas. Markay laqday, cunaa u keenay aa gurigeyga kusoo kariyey oo macnaha ii diyaarsaneyd waa u keenay. Cuntadii cuntay, markaabay hadashay. Way ii sheegtay bay tiri wixii dhacay oo dhan. Waxayna igu tiri, hala wadaagin, hana u sheegin wiilkeyga walaa gabadheyda. Gabadhu waa gabar noocee ah? Hooyadeed 3 beri oo kaamil ah aan war ka haynin, magaalana la joogto. Macnaha imaasho ma ahan. Imaasho waa laga yaabaa qofku inay duruufo qabsadaan uu imaan waayo, laakiin waa inuu taleefon ooga warhayo waalidkii, inuu taleefon mar walba la hadlo waxay subaxii kusoo kacday iyo waxay xala ku barisay. Almuhim, gabadha waxay dhahdaa aniga waa qaadan waaye, ka qari ninka saan naagtiisu ay u dhaqmayso, inta ka qarisid maamadan saan ha u dhibaatooto. Aniga marka waxaa ku yiri wiilkii baa wadada u istaagay dhahda. Maalinta dambe waxaan dhahay, "Hebelow, ii waran?" "Waa fiicanahay." "Okay walaalo, hooyadaa ma ogtahay inay jiranta?" Anaa dadka dariska hooyadabta daran waa necba hooy ugu dhahay. Maxaan ku edeb daranahay? Hooyada ayaa ku yiri way jiranta, anaa bala degan, maanaa hooyada iiga warbixinaysa. Beenloo waa tahay baan iri bay tiri. Hooyada anaa saakaydan kasoo tego gurigeeda ayadoo tacbaan ah ee aan xitaa hadli karin, ee hadalka aan celin karin. Qaladkiisuu ogyahay dee. Ma ahan inuusan ninkan uu saliim isku malay, inuu qaldan yahay wuu is ogyahay, laakiin qaladkiisuu rabaa inuu sii difaaco. Waxaa dhacday qisada dhirirkii bay ka badatay, ma soo koobi karo wallaahi, waana qiso madax xanuun ah. Waxay ugu dhahday marka wiilkii markii aan u sheegay aniga afka iiga candhuufay, yiri, "Naanaga tag, maxaa kaa quseeyay? Ma mase anagaa guriga nala degantaa mase hooyada aniga iga warbixinaysa oo ruuxa akhlaaq darana?" Wuu iga soo tegay. Markuu iga soo tegay, gabadhii baa u tagay dhahday, ma aanan quusanin. Gabadhii u tagay, waxaa aniga dhahday, "Fiiri, qofkan waalid waaye, maadaamay waalid tahay, ninkaagana waalid ay u tahay, haddaadan asaga ku qadarinaynin xitaa oo ninkaaga aadan xushmeyneynin, ku xushmey boos waalidnimo inay hooyo adigaba ayadoo kale ah kuu joogto, berina dhibkaa la marsiin karo." Naaya hooyada waxay tiraahday nin naagu qabo maba la degeysaba. Okay, waayahan ku wari bay tiri, waa ka tegay. Waxaa sameyn jiray tiri marka maamada anaan ka warqabi jiray. Maalintii dambe waxaa dhacday tiri, Ilaahay qadartiis, ayadoo dhar warwaranaysa inay istaagga ka dhacdo. Waa lala cararay, anigaa la cararay bay tiri, qof kale ma joogin, ayada waa joogto, xitaa maysan istaajinin. Waa soo qaaday tiri, isbitaalaa keen. Waxaa lagu dhahaa maamadan nasiino badanay rabtaa, daryeelay rabtaa, dhiig la-aan waaye, nafaqadeeda eber waaye. Okay, muddo kadib waxay dhahdaa adi waxaa dhacday ninka iyo gabadhii inay isqabtaan. Waxay isku qabteen oo Ilaahay uu ku fashilo dulmigooda ayadoo taleefon ku hadlaysa, hooyadii xamanaysa ee dhehaysa duqdan cajuusada inay dhimataaba intaa u sameynaya mar le hadda iga horwadeegi gurigaana iskaga kifaaxi lahaa, kanaa yeeli lahaa, saanaa sameyn lahaa, ayadoo dhehaysa. Waxay dhahday uu taleefonku maqlay. Taleefonka hadduu ku maqlo soo galay, "Naa maxaa kaa qaldan? War waa edeb tarantay," dhahday. "Hooyada waxaa ku ogtaa, maxaase ku fashaa, saasaa waag martaa, naagaa raadina iyo aniga naagnimadeeda le meesha aa ku wada joognaya," tiri. "Laakiin hooyo iyo qadarinteed iyo hooyada koormee hooyadaa noqotay halkaasay 3 beri jiifta, horna maada ka haynin." Asagii saas la yiri ee xaaladdaa arkay Baa ayada inta u hoyday uu raaligeliyey. Gabadha intee baxday guriga hooyada tagta, waa carooda camal. Alla, nimanka qaaraa, laa ilaaha illaa anta. Wallaahi bilaahi, nimanka qaar markaad aragto waxaad is leedahay nin dhib laga soo maro noocan ma u dambeysa. Xamaqnimo waa waxyaabaha qaar. Gabadhii noocaa ahayd ee noocaa ku dhaqantay oo inta guriga hooyadeed ugu tegay buu soo maslaxaday, uu guriga hooyadii kusoo celiyey. Koley hadda waa wada dhaqan yihiin, gurigiina wada joogaan. Maxaa la dhahaa, wax uura uma yeelanin, 2 sano camaluuna qabaahay tiri. Kolley waa la imtixaanayaa, ayadane imtixaan baa ku socda. Imtixaankaasi mid ku baraarugta ee hurdada ka kacda Ilaahay ha ka dhigo. Asaguna waa caasi, ma dhahayo baari waayo, waayo baarinimadu ma aha waalidka inaad noocaa kula dhaqanto. Baarinimo waxay tahay qof walboo muslim ah, hadduusan xitaa cilmi ahaan u garanaynin, cilmi dhagooda ku maqle waalid booska ay taagan yihiin iyo sida loola dhaqmo. Ayaduna waa caasiyad oo baariyad ma dhihi karo. Hooyadeeda xitaa baari u taha ma dhahayo, waayo qofka hooyadii baari u ah, ninkeeda hooyadiina baari bay u noqonaysaa. Xaqiiqo waayo taas. Waalid dadka qaar ay yiraahdaan wayna dhibeen, kanay sameyn, kanay sameyn sodoosa ifan hadday jirto, hadday jirtaba kasoo qaad ay dhib badan tahay, adiga soo lagaama heli karo inaad adiga shartaada ka celiso, inaad adi dhibaatadaada inta ka celiso, ayada tay sameynaysana aada u dul qaadato. Haddaad meel la degan tahay aad ka gurtay, ka weji dadbato meeshaad xumeyn lahayd oo dhibaateyn lahayd oo maxaa la yirahdaa, caasinimo iyo dhibaato kaasoo gaari lahayd oo qadarin xumo kaasoo gaari lahayd. Waayo ilmahan birihooy aada leedahay ayay u tahay, awoowu u yahay, wax walbay yihiin. Xitaa hadday xun yihiin, ayagu waa ceebka saliim, dhankaaga inay noqdaana lagaa rabaa. Marka arrintaasaa xoogaa ay xanuujisaan rabay inaan idinla wadaago kuna baraarujiyo nin walba oo muslim ahee Soomaaliyeed. Kolley qofaan Soomaali ahayn ima fahmayo. Inaan ku baraarujiyo waalidiintinka warqabo. War hooyadaa ha ku halaynin cidna. Gabaray, hooyada ay aabaha cidna ha ku haleyn. Wiil, hooyada ay aabaha cidna ha ku haleyn. Kuwa kula dhasho xitaa ha ku riixin. War qof walba waajibkiisa gooniyuu u saaran yahay. Kuwa kula dhashay guriga kugula nool ayagaa waxaa u sameynaya, ha is oranine, adika ogaaw, ka warqab. Hooyada ay aabaha waxay kusoo tooseen, waxay ku seexdeen, noloshooda waxay tahay, waxa deyman lagu leeyahay, xaalkooda meesha uu yahay, adi ogaaw. Uma baahnid inaad qof kale usii marto, uma baahnid inaad qof ku halayso, waa qalad. Macaadallaahi dumar noocaa oo kale ah ma dhahaya dee anigu nimanku dumarkoodu yaysan aaminin ama gabdhaha raggooda yaysan aaminin ma oranayo, laakiin xitaa qofkan inuu xun yahay, inuu qaldan yahay waad ogaan kartaa. Haddaad ogaato inay waalidkaa xoogaa si u waxeynayso, waad haba ku halayninba. Sideeda banaanba waalidkaa xitaa walaalaha ha ku halayn, adigoona ooga warqab. Waayo waxaa jiraan xitaa waalid inta walaalaha lagu haleeyo, walaalaha qaar ay dayacaan, aynan dhibaatadoodii xaalkooda aynan war ka haynin. Marka adi waxaa lagaa rabaa inaad si dhammaystiran aad adiga waalidka oga warqabto, adoon qof ku halaynin bani aadama. Waayo waa noosha xayiyataa, caafimaada qabtaa, sooma? Waalidiinta ha laga warqabo, ha laga duceysto. Biru aabaa'akum taburukum abnaa'akum. Waalidkin baari u noqda, awlaadiina baari idiin noqonaysa. Waxa dhanee adduunka loo imaadana waxay tahay ayaga sababtooda. Qof walba oo adduunkan taaganay qofaa sabab u noqda inuu dunida yimaado. Qofkii sababta u noqda ee sababtiisa aada lasoo indho taagan tahay, qadari, ixtiraam. Awalan Allahaaga qadari, ixtiraam, caabud, ku xirnaaw. Thaaniyan, Ilaahay asagaaba ku xirayba. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Ilaahay baa ku yiri waalidkaa u ixsaan samey. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Intaasaan rabin inaan idinku baraarujiyo. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada, waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada igu xirantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.